إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، walaalayaal, insha Allahu tacaala waxaan jeclahay inaad iska niyootaan in aad salaad ku jirtaan. Qofkii masaajidka fadhiya ilaa salaada kale laga gaadho, ajir ahaan wuxuu la mid yahay qof ku jira salaad ku jira oo kale oo tukanaya. Ajirkii loo qori lahaa ayaa loo qorayaa. Xilaqu dikrina si gaara loo ammaanay. Caawa haddii Ilaahay yidhaahdo waxay ku saabsan tahay muxaadaradeennu bidcada iyo dhibaatada ay ku leedahay muslimiinta dhibaatadooda, yacni qofka muslimka inuu dhibaato uu mutaysto bidcadu raadka ay ku leedahay ayaan caawa haddii Ilahay yidhaahda ka sheekaynaynaa. Gaar ahaan waxaan ka hadlaynaa wax la yidhaahda bidca idaafiya. Bidca idaafiya oo dad fara badan ay u malaynayaan shaygan inuu diini yahay, dhinac marka laga fiiriyana uusan diini ahayn oo uusan diinta raad ku lahayn. Waxa weeyaan culimada islaamku waxaan agtooda farqi ka lahayn qofku inuu xaqa ka bixiyo diintiisa iyo inuu baatil soo geliyo. Maxaa yeelay mid kastaba waa sharciga sidii uu rabay si aan ahayn buu qofku u dhaqmay. Xaqa oo qofku uu ka bixiyo shayga diiniga ah oo uu xaqa ka saaro oo uu baatil ku dhaqmay inuu baatil soo dhexgeliyo isku mid weyn. Munaasabadan marka aan bidcada iyo raadkeeda iyo dhibaatada muslimiinta ay gaadhsiinayso aan kaga hadlayno, waxaa lagama maarmaana in aan dib ugu laabanno saxaabadii ridwaanullaahi calayhim iyo xilliga ay joogeen iyo sidii ay ugu dadaali jireen inay bidcada ka hor tagaan. Bidcadu markaa maxaa bidca la dhahaa sideedaba? Bidcada waxaa weeyaan shay-un mukhtaracun laa asla lahu fi ddiin, shay adiga aada bilaabatay oo diinkana wax raada aan ku lahayn, wax asal ah aan ku lahayn, aayad kuuma sheegin, xadiidna kuuma sheegin. Qofka muslimkaa sidiisaba waxaa laga rabaa itibaac, inuu nabiga raaco. Ilaahay wuxuu yidhi: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Rasuul Allah waxaad ku tidhaahdaa haddii aad Ilaahay jeceshihiin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelsan inuu idin geeya aad rabtaan, aniga i raaca, Ilaahay baa idin jeclaanaya, dembigiinnana waa la dhaafayaaye. Taa iyadaa buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ku yidhi. Marka bidcadu waxaa weeye shay mukhtaraca oo aan diinta asal ku lahayn, waana bidcada xaqiiqiga ah weeyaan. Sidaa waxaa yidhi oo sheegay ninka la yidhaahdo Imaam Ashaatibi. Imaamu Shaatibi ayaa ku tacriifiyey bidcadu inay tahay shay mukhtaraca oo diinta aan wax raadiyo wax asala midna ku lahayn. Tusaale ahaan waxaa ka mid a salaad la tukado bisha Rajab oo kale, ama ma ahee bisha Shacbaan kala barhkeeda salaad la tukado. Salaado gaar ahoo la tukado waa waxyaabo ay dadku samaysteen oo diinta aan asal ku lahayn. Waxaa ka mid a oon diinta asal ku lahayn mawliidkan hadda inugu soo socdo, mawliidka nabiga dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam. Nabiguna ma samaynin, saxaabadiina ma samaynin, salafkii iyo quruunulmufadalana lama samaynin. 320 sano intuu nabigu sii moodanaa kadib ayaa la bilaabay.
Qolada arrintaa iyada ah bilowday qolo baatiniyiin ahoo waxay ahaayeen shiico ku lug leh. Inta badanna waxyaabaha noocaasa waxaa laga soo qaataa qolooyinkan gaalada abaa waaweyneeya dadkoodu xilliyaalka u dhasho. Hadduu khayr ku jiro nabiga calayhi salaatu wasalaam uu samayn lahaa. Mararka qaar waxay dhahayaan maxaa loo samaynay nabiga calayhi salaatu wasalaam, isagu iskuma samaynaya, innagaa u samaynayno. Ilaahay baaba ku canaantay meelo fara badan nabiga ee muxuu u qarin waayey hadduu qarinayo? Waa maalintan dhashay ee ha loo ixtifaalo, ha la weyneeyo ma dhihin Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed wuxuusan nabigu samayninoo adigu aad samayn bay ka dhigan tahay. Haddii lagu dhaho yaa kuu diray, maxaad ku jawaabay ha dhowto? Wabadaa lahu min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Alle xaggiisa waxaa ooga muuqday waxaysan ku xisaabtamaynin. Arrintaa hadday kugu imaato hadhow maxaad ku jawaabi? Bidcooyinka ayay ka mid tahay aan diinta asalka ku lahayn ee dadku ay qaateen. Waxa weeye markaa bidcada iyada ah khatarteedu way weyn tahay, laakiin bidcada iyada ah waxaa la mid ahoo aan ka sahlanayn wax la yidhaahda bidca idaafiya. Bidca idaafiya waxa weeyaan si ahaan shaygan diinta asal buu ku leeyahay, laakiin meeshan iyada ah si gaara looguma jidaynin. Dhinac markaad ka fiiriso asal ahaan waa khayr baad daliishanaysaa, dhinac markaad ka fiirisana khayr ma aha ee diinta Ilaahay baad ka soo horjeedaa ood barxaysaa. Sunnada nabiga calayhi salaatu salaam in la raacraaco oo sida ay tahay loo fuliyo ayaa la rabaa. Waxaa dhacday hadda ka hor muslimiintu dagaal inay galeen oo gaaladii ay la galeen oy ka adkaan waayeen ilaa la isku gaadho duhurkii. Muslimiintu way yaabeen, war waxay yidhaahdeen ma Ilaahay baa garabkeenna ka baxay? War bal aan xasuusanno shay sunno ahaa oo aan ilownay maanta. Waxaa la yidhi markaasay waxay dib u xasuusteen, waraa saaka waa un dagaalka un baan horay ka gallay ee mabayna cadayanin. War bal aan cadayanno inuu Ilaahay gaalada inaga guuleeyaaba laga yaabaaye. Markaasay geedihii ku dhaqaaqeen, nin walba laan buu soo jabsaday, caday baa isku bilaabeen. Wayna is arkaan gaalada, dee waa laishor fadhiyaa. Gaaladii way yaabeen, waxay yidhahdeen nimankan maanta ilkaha soofaysanaya inay ilkaha nagu cunaan bay rabaan. Markay ku soo dhaqaaqeenba gaaladii way jabeen, dabaday jeediyeen, way carareen. Taas marka maxay tusaale u tahay? Shayga sunnada ah in aad fuliso in ay muhiim tahay oo qofku loo baahan yahay si gaar ah sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu u fuliyo. Shayga laakiin hadduu bidco iska wen yahay dhibaatadiisuu leeyahay. Sheekh baa wuxuu yidhi Masri ah, waxaan khatiib ka ahaa masjid weyn oo ku yaalla magaalada Qaahira. Maalin maalmaha ka midabaa waxaan ka hadlay buu yidhi zinada iyo khatarta ay leedahay iyo zaani lmuxsin, muxsinka qaabka loo baahan yahay in loo dilo. Zaani lmuxsin waxaa la yidhaahdaa ninka intuu reer guursaday haddana zinaysta. Kaa isaga ah shareecada islaamku waxay u dhigtay in god loo qodo, godkaana lagu dilo si dhagax loogu wado uu ku dhinto ayay shareecada islaamku u qortay. Taasaa laisku ogyahay. Arrintaa iyadaa marka waa arrin weyn oo yacni waxaan ka hadlayaa iyada bidca idaafiya mehe, waa dembi uu qofku ku dhacay. Bidcada iyo dembiga weyn bidcadaa ka daran. Qofku inuu dembi ku dhaco oo dembi inuu yahay uu qirsan yahay iyo inuu shay bidca ah ku dhaco waxaa ka daran inuu bidco ku dhaco ee inuu dembigaa ku dhacaa dhaanta. Tusaale ahaan zinada, inuu qofku zino ku dhaco iyo inuu bidco ku dhaco, zinadaa u dhaanta. Sababku waa maxay? Zinada wuxuu ictiqaadsan yahay inay xaaraam tahay. Qof kastoo muslima wuxuu ictiqaadsan yahay zinadu inay xaaraam tahay. Ictiqaadkaa wuxuu u sababi karaa inuu toobad keeno.
Laakiin ninkan bidciga ah wuxuu aaminsan yahay waxaan uu ku jiro inuu khayr yahay oo diin yahay, ilaa uu ku dhinto ayuu ku jirayaa, kama baxahayo. Waa shubho khatiir ahoo qofku mar hadday qalbiga ka degto sida looga bixiya ay adagta. Marka wuxuu yidhi ninkii markaan masjidka ka khudbeeyey, yacni sida waxaan idin tusahayaa dembiga weyn oo qofku uu ku dhaco ee xaaraamta ah uu ooga noqon karo iyo bidcada sun ooga noqon karin baa isbarbar dhigaynaa. Wuxuu yidhi markaan masaajidka ka khudbeeyey oo aan ka hadlay sida loo dilahaya ninka zaanilmuxsinka ah, oo arrintii aan dhammeeyey oo masaajidka khudbad intaan dhammeeyey aan ka soo baxay, yaa waxaa ii istaagay buu yidhi waddada nin oday ahoo aan ku qiyaasay 70 ama 80 inuu jiro, oo gergariirahayoo taagnaan la. Maxaad rabtaa baa idhi. Adaan gaar kuu rabaa buu yidhi. Gaar baan oola istaagay buu yidhi. Wuxuu yidhi, nin yahow, waxaad ka hadlaysay zaanilmuxsinka in dhagax lagu dilo, aniguna masaajidkaan fadhiyey, weligayna wuxuu yidhi inay xaaraan tahay maba maqlinba, zine un baan ku soo jiray buu yidhi weligay taariikhdayda, xaaraamnimadkeedana maanta iigu horraysa. Waxaan u qaatay buu yidhi inaad dhagax igu dilayso. Waxaan damcay buu yidhi masaajidkii intaad khudbada wadday inaan kacoon cararo, haddana waan xishooday buu yidhi. Masaajidkii markaan salaada ka baxnay baan ordo gurigaygaan aaday buu yidhi. Guriga markaan tegay waxaa ii suurtogeli weyday inaan taagnaado, inaan fadhiisto, inaan wax cuno, inaan wax cabbo. Gurigayguna aad buu uga fog yahay masaajidka, gaadhina ma wata buu. Halkii baan ka soo orday buu yidhi mar labaad. Adiga waxaan kuugu imaaday buu yidhi hal su'aal. Su'aashaasi waxaa weeye, toobad ma leehay oo Ilaahay ma u noqon karaa oo dembigii aan ku jiray ma ka toobad keeni karaa? Markaasaa wuxuu yidhi, haa, toobad waad leedahay, toobad waad leedahoo attawbatu tajubbu maa qablaha, towbaddu waxay baabi'isaa waxa iyada ka horreeyey ayay tirtirtaa. Sidaa daraaddeed toobad waad leedahaye orod toobad keen. Sidii buu ninkii ku toobad keenay. Dembigaa marka ka dhacay ee saa u weyn halkaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu kaga badbaadiyey. Si ahaan way kala garanayaan dadku. Sharcigu wuxuu kala saaray xaaraantii iyo xalaashii. Waad garanaysaan xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, ina alxalaala bayinun wa ina alxaraama bayin. Xalaashu waa caddahay, xaaraantuna waa caddahay. Wa baynahumaa umuurun mushtabihaat, dhexdooda waxaa ku jira arrimo shubha ku jirto oo aan la garanaynin xaaraamnimadkooda, xalaalnimadkoodana aan la garanaynin oon caddayn. Wuxuu yidhi nabigu, faman waqaca fi shubuhaat waqaca fi lxaaraam. Ninkii shubhadaa ku dhaca xaaraantu ku dhacay. Miithaal buu keenay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Miithaalku waa maxay? Wuxuu yidhi nin lo ku daajiyey meel la ilaalin hayo oo beer ah. Haddii dhulku abaar uu yahay, meeshuna doog ay tahoo beer ay ku taallo, lo'da aad korkeeda ku warwareejiso, waxaa laga yaabaa lo'du inay u daadato beerta oy soo daaqdo. Haddaad xaaraanta ku ag wareegto inaad ku dhacdaa laga yaabaa in aad ku dhacdo. Nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu ishaaray jasadka qofka bini aadamka ah xubin baa ku jirta. Xubinkaa isaga ahee ku jirana saaf yaroo hilib ah ama cad yaroo hilib ah ku jira. Haddii cadkaa uu fiicnaadoo hagaago, bini aadamka intiisa kale wuu hagaagi. Haddii uu xumaadana ruuxoo dhan wuu xumaan. Wuxuu yidhi nabigu, mudqada waa qalbiga. Qalbigiisu ruuxuu hagaago, Wuu hagaagi isagoo dhan, xubnihiisa inta kale way toosi. Qofkii uu qalbigiisu hallaaboo xumaadana, intiisa kalena wuu xumaan. Saasuu nabigu calayhi salaatu salaam ayuu inoo sheegay. Haddaba xaaraantaa iyo xalaashaa garashadeeda kuma koobna bini aadamka keliya, bal waxaa laga yaabaa in xaaraanta iyo xalaasha ay kala gartaan xayawaanku. Tusaalahana waxaa kuugu filan yaanyuurta, baashan bisadda ahoo kale. Hilib haddaad siiso, intay qaadato iyadoo iska deggan bay agtaada ku cuni. Hadday laakiin hilibka kaa dafto, intay la cararto meel fog tagto, iyadoo aad kuu soo fiirinaysa oo iska kaa ilaalinaysay boobi. Sababka keenahaya waa maxay? Waxay ogaatay kan inay xaq ku qaadatay, kanna inay tuugannimo ku qaadatay. Xaaraantii iyo xalaashii waxaa kala saaray xayawaan. Adiga laftirkaaduna waad kala garanaysaa. Waxaad u baahan tahay marka in aad dib isugu noqoto. Intaa markaan kaga gudbo, saxaabada aan aadno ridwaanullaahi calayhim. Bidca idaafiya baa nidhi. Shayga bidca idaafiya la yidhaahdo waxaa weeyaan waa shay dhinac diintii khayrka ahoo asal ku leh, dhinacna meeshan iyadaad ku samaynaysa iyo qaabkaad u samayn midna aan loo jidaynin. Tusaale ahaan wuxuu waa salaad. Waxaa laga yaabaa inuu yahay dikri Ilaahay. Mararka qaar shaygan dikriga Ilaahaygaa laga yaabaa in aad adigu xan ahaan uga qasado. Subxaan Allaahi oo kale inay xan noqotaa dhici karta mararka qaar. Oo see u noqonaysaa? Ruux baa lagu weydiiyey walaalkaa hebel ka waran, ma hebel haa, subxaana Allah baa tiri, iga daa. Macnaheedu waa maxay? Ninkaa isaga ah maba ka hadli karo, xan u dhiman ma jiro. Ninkii waad suuro xumaysa oo waad fool xumaysay, maca daalika subxaana Allaahi baa tiri, wax kale maada sheegin. Marka mararka qaar xaalado waxaa jiri kara adiga aad isaga malaynaysa inay fudud yihiin, laakiin adag. Wuxuu Daarami sunankiisa ku wariyey, weliba sanad saxiixana uu ku wariyey, uu ka wariyey can Yaxya ibnu Salama ibnu Kuhayl can abiihi qaala, wuxuu yidhi: kunnaa juluusan bibaabi masjidi Cabdillaahi ibnu Mascuud bacda salaati alghadaa. Maalin baa waxaan fadhinay masaajidka Cabdullaahi ibnu Mascuud albaabkiisa, salaad subaxna way ahayd. Fa baynamaa naxnu juluus, mar aan annagu fadhino, id jaa'a Abuu Muusa Alashcari, waxaa noo imaaday Abuu Muusa Alashcari radia allaahu canhu. Saxaabigii weynaaye Abuu Muusa ahaabaa noo imaaday. Wa qaala, wuxuuna yidhi: ukhruj Abu Cabdiraxmaan. Cabdullahi bnu Mascuud baa kunyadiisa Abu Cabdiraxmaan la dhahay. Abu Cabdiraxmaan ow soo bax. Qulnaa, waxaan nidhi: laa, ma soo baxahayo. Fa jalasa, markaasuu fadhiistay macanaa, Abuu Muuse wuu nala soo fadhiistay. Falammaa kharaja, markii uu baxay, iktanafnaahu, hareerahan ka marnay, yacni garbihiisa ayaan soconnay wey, dhinacyahan ka marnay. Fa qaala Abuu Muusa, wuxuu yidhi: Abaa Cabdiraxmaan, Abaa Cabdiraxmaanow, Cabdullaahi bnu Mascuuda, laqad ra'aytu fi lmasjidi aanifan. Laqad kelimada waa kelimo tawkiid baa loo isticmaalaa. Waxaa dhab ah inaan ku arkay hadaa'ito masjidka shay-an ankartuhu, shay aan inkiray oon diiday oon laqi waayey, aan qaadan waayey inaan arkay. Haye, walam ara, mana arkin, walxamdu lilaahi ilaa khayran, Ilaahay baa mahadsane, waxaan khayr ahayna maba arkinba. Laakiin masjidka waxaan la yaabay oon qaadan waayaan ku arkay khayr mooye, wax kalena ma arkin.
Waxaad mooddaa hadalka marka la fiiriyo hadal iska hor imaanaya inuu yahay. Wuxuu yidhi masaajidka waxaan inkiraan ku arkay khayr mooyeene wax kalena ma arkay. Hadde seebaad khayr u inkiri haddaad khayrun aragtay? Khayr baad maad inkiri kartaa? Micnihii sidaa weeyaan, laakiin khayr un baan arkay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi, in cishta haddaad noolaato, fasataraahu, waxaad arki doontaa, waad arki doontaa shaygaa isaga ah. Haddii aad sii noolaatana shaygaa waad arki doontaa buu. Haye, maxaad aragtay sheekhow? Ra'aytu, waxaan arkay, qawman xilaqan xilaqan, qolooyin waxaan arkay buu yidhi koox koox u fadhiya sidaa masaajidka dhexdiisa yay saa u wareegsadeen. Halkan koox baa fadhida, halkaa kalena koox baa fadhida, halkaa kalena koox baa fadhida, koox koox bay u wada fadhiisteen. Amaamahum xasaa, halkan waxay soo tuurteen qururax, dhagxa yar yar ah oo kuwan faliinka intay soo aruursadeen bay meeshan hortooda soo daadiyeen. Dhagxahaasay meeshan ku soo gureen. Haye, markay dhagxihii soo gureenna maxay sameeyeen? Yusabbixuuna Allaha tabaaraka wa tacaala, Ilaahay bay u tasbiixsanayaan. Maxay aqrinayaan? Waxay leeyihiin subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Wa yukabiruunahu, Ilaahay bay weyneyn, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Mi'atan, 100 jeer bay bilxasaa, dhagaxan bay ku aruurinayaan. Waxay dhahayaan sabbixuu mi'a, war soo rida 100 jeer subxaanallaahi soo dhaha. Dhagax baa lagu tirin marka, mid baa soo tirin cashara, haye, cashara, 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 waa lasoo 100 baan geynay. Xagga u kaadiya, Allahu akbar soo dhaha, 100 jeer baan Allahu akbar dhahnay. Haye, subxaan Allaahi, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, intaa soo dhaha, waan dhahnay. Saasay leeyihiin buu yidhi. Wa fii bacdi riwaayaat oo aan Daarami uusan warajinin u warinin, qaala wuxuu yidhi farajaca Ibnu Mascuudin, Cabdullahi ibnu Mascuud baa u soo laabtay ilaa daarihi. Marka gurigiisa markuu u soo laabtay ayuu weliba yuu watalahama, wejiguu soo xidhay, wuu isa soo qariyey. Muxuu sameeyey marka? Uma dakhala almasjida, masaajidkuu soo galay. Faidaa hum kamaa wasafa Abuu Muusa Alashcari, sidii uu Abuu Muusa Alashcari uu u sheegahayay baybaad u fadhiyaanba. Waa xilqooyin, waa koox koox. Waxay leeyihiin 100 jeer soo dhaha subxaana Allaahi, 100 jeer soo dhaha subxaana Allaahi, 100 jeer soo dhaha Allahu akbar, 100 jeer soo dhaha laa ilaaha ila Allahu. Intaasay ku celcelinayaan. Xiinaidin kashafa Ibnu Mascuudin radia Allahu tacaala canhu, markuu soo istaagay buu wejiga iska furay. Ila wejiguu soo xidhay, wejigii buu iska furay, wuxuu wejiga ku soo xidhay isku soo qariyey. Wa qaala wuxuuna yidhi maa asraca halkatukum, maxaa ka dhaqso badan halaaggiinna buu. Waabaad halaagsanteene, halaaggiinna maxaa ka dhaqso badan buu. Yaa ummata Muxammadin, ummaddii Nabi Muxammeday, haa huwa Muxammadun sala Allahu calayhi wasalama, waa ka buuhi Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, aaniyatuhu lam tuksar, nabiga weelashiisii weli ma jajabin, lama jajabinin, shalay unbuu dhintay. Wa hiyaabuhu lam tabla, dharkiisina weli ma dhammaanin, ma baaliyoobin weli. Xataa ji'tum, ilaa aad la imaataan, bishayin, wax aad la imaataan oo maa facalahu uusan nabigu samaynin, walaa asxaabuhu, asxaabtiisuna ayn samaynin. Ana Cabdullaahi ibnu Mascuud baan ahay buuri, anugu Cabdullaahi ibnu Mascuud baan ahay. Ana saaxibu rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga alle ninkii la saaxiibee la noolaa baan ahay. Fa qaaluu, markaasaa waxay yidhahdeen wallaahi yaa Abaa Cabdiraxmaan, Ilaahay baan ku dhaarannay Abuu Cabdiraxmaanow, maa nuriidu ila alkhayr, khayr mooyaane wax kale ma doonayno. Waa dadka mubtadiciinta ee bidcada la imaada hadallada ay dhahaan khayr un baan ola jeednay.
Faqaala Cabdullaahi baa marka wuxuu yidhi: kam min muriidin lilkhayrin, kam min muriidin lilkhayr, imisaa doonaysa khayr oo laa yabluquhu, aan gaadhayni khayrka. Ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga alle, xadahanaa, wuxuu nooga sheekeeyey, anna rijaalan yaqra'uuna alqur'aan, inay imaan doonaan rag qur'aanka aqrinaya, laa yujaawisu, uusan dhaafaynin qur'aanku, taraaqiyahum, kalxamahooda hoos uusan diintu ayna ugu degaynin oo iimaan aan lahayn. Wa aymullah, Ilaahay magacyaalkiisa ayay qasami dhaartaydu ahaatee, waxaa weeyaan lacalla akharukum minhum, waxaaba laga yaabaa intiina badan inaad kuwaa ka mid tihiin, kuwaa iyaga inaad ka mid noqotaan baa laga yaabaa. Wuxuu yidhi marka raawi lxadiid, ninka xadiidka soo wariyaa wuxuu yidhi: falaqad ra'aytu caammata haaulaa'i, kuwaa iyaga a badankoodu waxaan arkay buu yidhi, yadcanuunanaa yowma Nahrawaan maca alkhawaarij, maalintii meesha Nahrawaan la yidhaahdo lagu dagaalamay ee khawaarijtii iyo ay dagaalameen muslimiintu ayaan arkay buu yidhi, iyagoo dhinaca khawaarijta ka soo jeedo oo la durahaya intoodii badnayd. Halkaa maxaa geeyey dadka iyaga ah oo maxaa dhibkaa iyaga ah u kasbay? Waxaa u kasbay bidcada iyaga ah. Waxaad garanaysaa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo nool inuu qaybiyey xoolo oo uu siiyey dadkii uu arkahayey in ay u baahan yihiin xoolaha. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wallaahi nin baan wax siin, ninna waan qadin, isagoo ninka aan qadiyey aan ka jeclahay midka aan wax siiyey. Waxaan ka wax u siinayaa naar inuu ka dhacaan ka yaabay oo aan ka badbaadinayaa, kanna waxaan ooga tegayaa iimaankiisaan u tala saaranayaa. Saasuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nin baa soo boodo wuxuu yidhi: inna haada qismatun lam tucdal fiiha, waxaad samaysay waa qaybin aan cadaalad laga samaynin. Yuu hadalkaa ku leeyahy? Waa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: wayxaka man yacdil, war hooge yaa cadaalad samayn, in lam yacdil rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, in lam yacdil illaahu wa rasuuluhu, Ilaahay iyo rasuulkiisu haddii ayna cadaalad samaynin, cidda cadaalad samayn waayo. Nabigu wuxuu yidhi: inna min di'di'i haada, ninkan dhabarkiisa waxaa ka soo bixi doona qolo qur-aanka aqrinaysa oo kalxamaha uusan u gudbaynin, diinkana ooga bixi doona sida leebka uu qaansada ooga boodo oo kale iyo islaamka ooga baxaya. Marka waxa weeye qofku waxaa loo baahan yahay sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ku dadaalo. Wax yar oo adiga aad u aragto inuu fudud yahay ayaad ka tegaysaa. Fiiri, waxay la guulaysan waayeen saan soo hormarinay muslimiintu maalin dhan ay u dagaalamayeen, caday ay subaxii ka tageen. Cadayga waa iska sunno, waajib ma aho. Maca daalika subax may soo cadaynin, tiibaa marka yaa lagu ciqaabay. Markay la imaadeenna gaalada way ka adkaadeen. Adi waxa lagaa rabo waa maxay? Sunnada sida ay tahay inaad u ilaaliso. Haddii sunnadii aad ka tagto, dhibaatadaba meesha ay nooga imaatay ee muslimiintu ay guuldarradu ka haysato waa bidcadan aan xambaarsannahay iyo balaadaan farqaha ku wadano. Qofka waxaa la rabaa sunnada say tahay inta awooddiisa ah inuu ku dadaalo oo u dabaqo. Tusaale ahaan, cuntadii baa laguu soo dhigay. Nabiga waxaa ka sugnaatay inuu bismillaahi yidhi ama u amray bismillaahi in la dhaho. Waxaa tidhi bismi illaahi araxmaan araxiim. Alraxmaan araxiim yaa kuu dirsado? Cidda adi bismi illahi araxmaan araxiim ku dirsatay waayo. Nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu salaam? Bismi illaah, yaa ghulaamu sami illaah, Ilaahay magacow baa leeyahy. Diintu waa tawqiifi, waxna ijtihaad uu ka bannaan yahay, waxna kama bannaano. Shaygan hadduu cibaado maxdi a yahay Baabulcibaada ijtihaad ma geli karto. Waxaa la rabaa adi inaad ku ekaato. Barnaamijkan marka waxaa weeyaan nimankan waxay la imaadeen tasbiix iyaga oo dhagxo soo aruursaday oo intaasoo dhagax maaragtay ku tasbiixsanaya. Maca daalika waxa weeye Cabdullaahi bnu Mascuud waa ku inkiray, waa ku inkiray. Cabdullaahi bnu Mascuudna fiqigiisa waa looga makhraati kacay. Kuufa inuusan ku noolayn ruux ka yaqaana diinta looga makhraati kacay. 70 suuradood yaa nabiga afkiisa ka qaatay buu yihi calayhi salaatu wasalaam, oo uu ii mariyey aniga, ruux kale uusan ii marinin buu leeyahy. Aayadihii degahayey oo dhan buu la noolaa, dagaaladii dhacahayey iyo Nabi Maxamed socodkiisii iyo siiradiisii iyo wuxuu dhan buu la noolaa. Maca daalika wuu inkiray nimankaa iyaga ah waxa ay masaajidka ku sameeyeen. Marka waxaa la dhahaa bidca idaafiya. Dhinac waa ka mashruuc oo shayga inta tawxiidkii in la yidhahdo subxaana Allahi, laa ilaaha ila allahu, allahu akbar, waa khayr, waa shay mashruuca, waa dikri iska mutlaq ood dhihi karto. Laakiin inaad dad soo aruuriso ood meel isugu keento oo dhagxa soo aruursato ama tusbax soo qaadato, soo rida aad tidhaahdo dadkii, oo maanta o dhan lagu hayo maaragtay hallilu mia, 100 jeer laa ilaaha ila allahu soo dhaha, sabbixuu mia, 100 jeer soo subxaanalaysta, kabiruu mia, 100 jeer allahu akbar soo dhaha, sharci ma aha. Waa wax adiga min cindik oo jeebkaada aad kala imaatay. Idan sharciga kuma bannaano. Qofku wuxuu u baahan yahay marka dib inuu isku soxo haddii uu maaragtay bidcada iyadaa ku jiro. Waxa diinta kaa barxahaya ee kaa lugeynayaba waxa weeyaan waa saas. Wuxuu leeyahay aniga ma arki khayr mooyaane wax kale saxaabiga oo nimankan markaad dhinac ka fiiriso way subxaanalaysanayaan, waa khayr. Dhinacna wuu inkiray, qaabkuu inkiray, qaabka ay samaynayaan. Si mutlaqa haddaad u dhahdo waxba dhiba ma laha, laakiin waxaa weeyaan waa taas mushkiladda hadda innaga maxaa inoo keenay. Marka aad bidcada iyo sunnada isbarbar dhigto ayaad fahmi kartaa xaqiiqada. Laakiin hadda maxaan isbarbar dhigaynaa? Gaalnimo iyo sunnadii. Markaa isbarbar dhigno, bidcadu waxay noqon ma iqarso. Markaasaa waxaa la dhihi waryaahee, war meeshan maxay ahayd ii keen, gaalaaba joogta, balaayaa meeshan tuman, kan sidan wey, kan sidan wey, kan sidan wey. Maxaad oga hadlaysaa nin maxay ahayd ii keen wax yar la imaado? In yar buuba la imaaday ninkan oo intaasoo inta ku burburinaysaba ma aha. Tawqiif weeye diintan. Waxaa weeyaan waa in aad raacdo, itibaac baa lagaaga baahan yahay, lagaagama baahno maxay ahayd tusbax oo kalaa ka mid ah. Tusbax baad soo qaadatay. Tusbaxa culimmadu laba nooc buu leeyahay. Haddii aad tirsi bas ah aad u wadato ood wax ku tirsanayso oodan ictiqaadsanayn inuu cibaado yahay, culimmadu way banneeyeen. Laakiin waxaa ka fadli badan gacmahaada. Gacmuhu way ku maqraad kacayaan, qabrigay kula gelayaan. Tusbax ma qabriguu kula geli? Qabri kulama gelaayo. Inaad gacmahaada ku tirsato ayaa ka fadli badan oo ka ajir badan. Marka qofku wuxuu u baahan yahay muslimka inuu dib isugu noqdo, dibna uu isku saxo, khayrka uu ku dadaalo, khayrka isaga uu ku dadaalo. Ibliisku macsiyada caadiga ah wuxuu ka jecel yahay bidcada. Yacni qofku inuu shay bidca ah la imaado iyo inuu macsiyaysto, dembi weyn ku dhaco, ama uu wax dilo ama uu zinaysto ama uu waxeeyo, wuxuu ka jecel yahay inuu bidco ku dhaco. Sababkuna waa maxay? Bidcada iyada a lagama toobadkeenahayo, ruuxan diin ahaan buu u arkaa, wuu ku dhegi ilaa uu ku dhinto. Laakiin dembigan wuu ka toobadkeeni karaa, maxaa yeele inuu dembi ku jiro ogyahay. Marka horeba dembi inuu dhex taagan yahay ayuu ogyahay. Ibliis wuxuu diri baa la yidhi saraayaadkiisa, ciidamadiisuu sii dayn. Sariir intuu dhigto, bahal sariira iyo carshig intuu biyaha korkooda saa u dhigto oo halkaa fadhiisto, yuu kooxihiisa kala diri, ibni aadamku u diri.
Dadaalkooduna wax la arkay ma aha, niman daalahayoo fadhiisanaya ma aha. Wuu dhaartay, ballan wuxuu ku qaaday inuu bini aadamka baadiyeeyo. Waa isaga Nebi Aadamba jannadii ka soo bixiyey ee bannaankan ina keenay. Maxaa yeelay xaasidnimadu ibliiskay ka bilaabatay. Laakiin Nebi Aadan calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay uu ruux been ugu dhaaran ma ictiqaadsanayn. Wuxuu yidhi intuu Xaawihii Aadan u imaaday yaa wuxuu yidhi: hal adullukum, ma idin tusaa, calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla? Wargeed aad jannadan oogu waartaan oo weligiin in ooga bixin iyo boqornimo weligeed aan la waayeynin ma idin tusaa? Intaa kumuun daynina, wa qaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin. Dhaar buu ku maray, Ilaahay baan ku dhaartayee naasix baan idiin ahay buu. Anaaba maxay ahayd nin biyo kama dhibcaanaan ahay, xaqiiqadaan idiin hayaa. Taasuu ku dhaqmay Nebi Aadam calayhi salaatu salaam. Saasuu jannadii kaga soo bixiyey, wuuna dhaartay oo markii la yidhi ka bax malaa'igta ka bax oo sujuuddii uu diiday oo la dhaafiyey meeshii, ayuu wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu ka codsaday inuu daayo ilaa qiyaamaha laga gaadhayo uusan dilin. Wuxuuna yidhi: fabimaa aqwaytanii la usayinanna lahum, wax walbaan u qurxinayaa, jidkaada toosanna waan u dhex fadhiisanayaa, hor iyo gadaal iyo midig iyo bidixna waan ooga imaanayaa, saan u baadiyayn lahaa. Haba ku daa, wax kastaan hilfahaan u qaadayaabu. Ilaahayna wuu u dhaartay oo wuxuu yidhi adiga kooxdii ku raacdaba naartaan ka buuxay. Ibliis marka meeshaasuu fadhiistay, ciidamadiisuu kala diri. Marka kuwaa imaanoo wuxuu dhihi saa iyo saa iyo saa iyo saasaan soo yeelay, ruuxii waan waday oo kama tegin, saan u waday u waday u waday u waday u waday ayaan zine ku riday, saan u waday u waday u waday ayuu ruux dilay, saan u waday u waday u waday ayuu khamro soo cabbay. Maxaa maadan samaynin buu leeyahay. Kuwaa imaanaya marka, markaasaa wuxuu dhihi ninkii saan u waday een u waday een u waday yaan islaanta ka furay, islaantaan ka furay. Markuu dhuu u istaagi, markaasuu intuu salaamo yuu mucaanaqayn, salligii intuu geliyuu mucaanaqayn oo isku duubi. Adiga wayuu dhihi ninkaan rabo, ninka khatarta ahee wax soo kala hadleeyey aa soo habeeyey waa adiga. Furitaanku waa shay bannaan diinta, bal nabigaaba sameeyey calayhi salaatu salaam, oo waxaa la dhahaa wuxuu ku furay dalqad Xafso. Waxaa la yidhi marka Ilaahayba wuxuu ku yidhi, Jibriil baa loogu soo dhiibay, soo celi, fa innahaa sawaamatun qawaama, way soom badantao way taagni badan tahay. Shaygii saas ahaa haddana wuxuu Ibliis ugu dadaalayaa, wuxuu og yahay qofkan waxa yar ee diinta ah ka leexda ee shaygan gala suu u socdo inuu ku dhici. Haddii aad ku dadaasho shayga sagiirada ah, shay yar oo dembi ah, maanta aad ku dhacdo ood berri ku dhacdo ood beri dambe ku dhacdo, saad u waddo u waddo u waddo u waddo u waddo u waddo ayaa waxaad gaadhi kama dambaysta, buuruu iska noqon dembigu, buuro waa weyn oo aan laga bixi karin buu noqonayaa. Sidaas daraaddeed qofka muslimka waxaa loo baahan yahay, shaygu dembi ma yahay, haa, inuu ka cararo, inuu ka cararo oo uu ka fogaado. Haddii aad daa'imto shayga halis waayo ee inuusan ka noqonaynin. Maxaa uu tusaale ah? Waxyaabo fara badan weeyaan. Dalaaqu isagoo oo iska xalaal ah, haddana maca daalika waxaa weeyaan Ibliis sidaasoo ugu farxay, dilkii iyo wax walbaba uu ka hormariyey weeyaan. Adilada iska waadixa ah ee taariikhdu ay sheegtay waxaa ka mid a ninkii la odhan jiray Jacdi ibnu Dirham, oo nimankan Jahamiyada iyo Qadariyada iyo Mucadilada iyo bidcada aabbahoodaha. Bidcadaa iyada ah ninkii u sarreeyey
Asal ahaanna wuxuu salka la geli Labiid ibnu Acsam, ninkii nabiga sixray, ninkii yuhuudiga ahaa iyo labadiisii gabdhood waa kay nabiga sixreen calayhi salaatu wasalaam. Ninkaas ayuu lugaha la gelayaa. Ninkaa isaga ah ee la yidhaahdo maxay ahayd ikan Jacdi ibnu Dirham iyo ninka la yidhaahdo Jahm ibnu Safwaan, nimankaa iyaga ahee dulumaadka ee mugdiga ah ayaa maaragtay kamida waxyaabaha miithaalka cad ee ina hor yaalla ah. Jacdi ibnu Dirham wuxuu yidhi: ina Allaha lam yukallim Muusa takliima, Ilaahay Muuse lamuusa hadlin wax hadal ah, walam yattakhid Ibraahiima khaliilan, Nabiyullaahi Ibraahimna saaxiibka muusan dhiganin. Hadalkaa marka la fiiriyana wuxuu si toosa uga horjeedaa aayadaha Qur-aanka ah. Ilaahay muxuu yidhi? Wattakhada Allahu Ibraahiima khaliilan. Ilaahay Nabiyullaahi Ibraahim buu khaliil ka dhigtay. Wa kallama Allahu Muusa takliiman, Ilaahay wuxuu la hadlay Nabiyullaahi Muuse la hadal. Jacd ibnu Dirhamna muxuu yidhi? Ilaahay lamuusa hadlin. Maxaad ku diiddaan layidhi inuu Ilaahay la hadlay? Wuxuu yidhi: lianna alkalaama yaxtaaju ilaa shafatayn wa asnaan wa lahaat wa xanak. Hadalku wuxuu u baahan yahay buu yidhi laba bishimood iyo ilko iyo hilib daqle iyo fuqan sare dhamxanag, waxaanoo dhan oo isku rakiban buu u baahan yahay. Waxaa kaloo u baahan yahay xinjara, hunguri, cod buu u baahan yahay sawdka soo bixiyo iyo wax kaleeto. Sidaa daraaddeed Ilaahay baa hadlay lama dhihi karo. Ilaahayna waxa uu ka nasahan yahay. Idan haddaba Ilaahay lamuusa hadlin Muuse, halkaasay natiijada siisay. Haddaan dhahno Ilaahay baa hadlay, dadku u ekaan. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku yihi: laysa ka milihi shay, Ilaahay wax lamid a ma jiro. Nimayahu waxaa weeyaan sidaa ma dhihi karo. Sifaadkii oo dhan buu diiday. Markaasaa wuxuu noqday nin wax aan jirinba caabudahayo. Ilaahayga aad caabudaysa ma hadlo, waxba ma maqlo, waxba maxay ahayd ma qabto, waxba ma awoodo. Macquul maaha. Sifaadkan Ilaahay kama dhalanayso inuu dadku u ekaado. Macquul maaha inuu ekaado. Wax isku mid maba jiraba, shaqo iskuma laha. Ilaahay wuu hadlay, hadalkaadii hadalka Ilahay isku mid ma aha. Ilaahay wuu maqlay, maqalkaadiiya ka Ilaahay isku mid ma aha. Awood buu Ilaahay leeyahay, taadi iyo ta Ilaahay isku mid ma aha. Haddii markaa dhahdo Ilaahay waxaasoo dhan aad u diiddo, Qur-aankiina uu sugahayo, aayadda lafteeda uu daliishanayo uu leeyahay laysa ka milihi shay, gadaal maxay ka tiri? Wahuwa asamiicu albasiir. Ilaahay waa Ilaahayga wax maqlahayo waxna arkahaya. Aayaddii lafteedii baa sidaa leh. Samcigan iyo basarkan Ilaahay isagaa naftiisa u sugay, adu maxaa ugu diidi? Ilaahay waxba ma arko, waxba ma maqlo haddaad tidhaahdo, macnaheedu muxuu noqonayaa? Saasuu marka ninkaa isagaa u istaagay. Si kastaa wax loogu sheegay, si kastaa loola hadlay, wax kastaa loo sheegay, waa la kari waayey. Wuu soo istaagay. Ninkii mas-uulka ahaa ee madaxda ahaa ee dowladda islaamka haystay ayaa soo qabto, waa la soo xidhay. Khaalid ibnu Cabdillaahi Alqasri ayaa la odhan jiray ninkaas. Khaalid wuu soo qabtay ninkii, wuu xidhay. Arrintan ka noqo kama noqonayo, diin ahaan buu u aaminsan yahay. Yacni bidcada xumaanteedaan kuu sheegi in shayga hadduu qofku bidcada uu ku dhago uu diin u aamini oo macsiyadu ay dhaanto ay tusaale u tahay. Si kastaa loogu sheegay, culimada muslimiinta o dhan baa isugu imaatay, wuu diiday. Wuxuu yidhi: anu Ilaahay baan sidan ku caabudi, sidanaan rabaa inaan Ilaahay kula kulmo. Halkaasuu u istaagay. Maalintii dambu markaa u yeedhay muslimiintii maalin ciid ah, wuu khudbeeyey. Markii uu khudbadii aqriyey oo u dhammeeyey, ninkiina uu u xidhan yahay oo meeshan mimbarka uu ku khudbaynayo hoostiisuu ku soo xidhay oo gacmihii laguhu ka xidhxidhay.
Ayaa wuxuu yidhi: ayuha annaasu daxuu taqabal allahu daxaayaakum. War dad yahu muslimiinta ah, udxiyaysta oo udxiyada gowraca, Ilaahay haydan ka aqbalo udxiyada, Allah haydan ka aqbalee udxiyaysta, sidaasuu yidhi. Fa innii mudaxin biljacdi ibnu Dirham, anuu waxaan ku udxiyaysanoo maanta ninkan gowrici ee udxiyada ah waa Cabdullaahi ibnu Dirham, waxay ahayd Jacdi ibnu Dirham, ninkaasaan maanta ka takhallusi, idinka waxaad yeeshaan iska udxiyaysta. Markuu ka soo degay mimbarkoosuu ku gowracay. Muslimiintii culimadiina aad bay ugu mahadnaqeen, maxaa yeelay bidcadii buu ka gooyey. Markaa iyabaa hilfaha u qaaday. Wuxuu yidhi marka sababkaan u yeelina waxaa fa inahu yazcumu ana Allaha lam yukallim Muusa takliiman walam yattakhid Ibraahiima khaliila. Wuxuu sheegtay inuusan Ilaahay Muuse la hadlin, Ibraahimna uusan khaliil ka dhiganin. Markaasuu intuu soo degay buu mimbarka hoostiisa ku gowracay, muslimiintuna way u shukriyeen. Hadduu yahay nin xitaa maxay ahayd wax garanaya, koluu naftiisa badbaadiyo, sidii ninka la odhan jiray Yaasir oo kaleeto, radia Allahu, Camaar ibnu Yaasir. Camaar ibnu Yaasir nin daciifoo tabar daran buu ahaa. Nimanka Quraysheed baa intay qabteen bay cadaabeen, aad baa loo dhibay. Markii la dhibay, la dhibay, la dhibay, la dhibay oo uu cadaabka u adkaysan waayey, diintiisuuna ku dheggan yahay, ayaa wuxuu yidhi, waxay dhaheen: waxaan kaa dalbaynaa nabiga inaad caydo. Oo maxaan dhahaa? Waa saaxir, waa kaahin, waa majnuun, intaa noo dheh. Ninkan waa sixroolow, waa nin maxay ahayd wax sheeg sheega oo kitaab gaablow ah, haye wuu waalan yahay, saddexdaa arrimood noo dheh. Intiibuu u yidhi. Markay ka tageenoo hariggiis la cadaabay uu yaro qaboobay buu walbahaaray. Wuu soo ordoo nabigu u imaaday calayhi salatu salaam. Nabiga allow, maa hawshaasaa igu dhacday, dhibkaasaa la ii geystay, saasaa la i yeelay, maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi: waxaad samaysaa hee, hadday kugu soo noqdaan hadalka u noqo adna saad naftaada ugu difaacdo. Qalbigaada maxaad ka helaysaa? Inuu islaamkii iimaanka ku sugan yahaan ka helayaa. Aayaddanaa marka kusoo degtay: ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaani walaakin man sharaxa bilkufri sadran facalayhim ghadabu min Allah. Aayaddaasaa kusoo degtay Camaar ibnu Yaasir. Marka wuxuu yidhi haddii cadaabkii u noqdaan oy ku cadaabaan, adiguna hadalkii u noqo si aad naftaada ugu difaacdo. Xitaa taa iyada ruqsadaa ma qaadanin. Waxaad garanaysaa marka mushkilad haysato oo qofkaa isaga ah u diiday inuu arrintaa iyada ah sameeyo weeyaan. Khayrkii iyo diintii iyo maxay ahayd wanaaggii iyo wixii oo dhan waxaa ka hor istaagay bidcadiis. Wuxuu isku arkaaba waddo saxa inuu ku taagay. Qofku mar hadduu heerkaa isaga an noqdo, halistiisay leedahay bidcada. Markaan saa oga hadalay, waxaan u baahannahay inaan xoogaa ka hadalno caqliga. Bal caqliga qofka islaamka ah sharcigu muxuu u arkaa? Ilaa waxaan idhi nusuustu waa tawqiifi, caqlina laguma gaaro. Mararka qaar ijtihaad waa lagaga bahi, lakiin seedu ijtihaadi waxa weeyaan naqli iyo caqli ayay maaragtay kala yihiin. Naqligaa ka horeeya weligood. Haddaba islaamku wuxuu ku xidhay caqliga ayaa lagu xidhay manaad nabigu calayhi salaatu salaam takliifkaba caqliguu ku xidhay qofka bini aadamka. Caqliga qofka waxaa lagu xidhay qofka inuu cibaadaysto iyo in wax loo qabsado iyo in wax arrimihiisoo dhan waxaa lagu xidhay xagga caqliga ayaa lagu xidhay. Wuxuuna caqligu ka mid yahay nicmada Ilaahay waxyaabaha ugu waaweyn oo Ilaahay uu qof siiyo weeyaan. Wuxuuna yidhi nabigu calayhi salaatu salaam: rufica alqalamu can halaathatin, saddex qalinkaa laga kor yeelay oo dembiba looma qabsanayo, waxay sameeyaan looma haysto. Waa maxay? Annaa'imu xataa yastayqid, qofka hurda ilaa uu ka tooso. Qofkaa hurda wuxuu ku hadlay Ee uu daldalay caawo dhan, wax laga dhegaysanaya wax loo qabsantoona ma leh. Maxaa yeelay mukallafba ma aha, waxba ma oga. Maadaama oo uusan mukallaf ahayn, wax loo haysto iyo wax loo qabsan midna ma leh. Marka waxba looma qabsanayo, maxaa yeelay manaatu takliifku waa midaan: waasagiiru xataa yaxtalim, ilmaha yanka ah ilaa uu ka qaangaadho, waalmajnuunu xataa yafiiqa, ninka waalan ilaa uu ka miyirsado. Saddexdaba looma haysto waxay sameeyeen. Maxaa keenahaya arrintaa? Manaatu takliifba ma aha, waxa lagu kallifayba ma aha. Ilmaha yarkaa iyo ruuxa hurdana nooc waalli ah ku jirta. Qofku haddii uu hurdo, caqligiisa si mu'aqadu u tegay. Waxaa la dhahaa hurdadu waa ukhtulmowt, geerida walaalkeed weeye hurdadu. Inaad soo toosiyo in kale lama yaqaano. Maantao dhan baa hareertaada lagu sheekaysan, waxaad og tahayna male. Dhinacyaha lagaa mari, maantao dhan baa wax la sheegi, wax aad la socoto ma laha. Qofka saqiirka ana caqli ma laha, majnuun ahaan buu noqday ilaa uu soo miyirsado. Marka kan hurda caqligiisu si mu'aqat ah buu u suulay, ilmahan yarka ana caqligiisu weli ma kaamil noqonin, ruuxa waalanna bilkuliya ayuu u zuulay. Caqligu marka saasuu yahay, laakiin maca daalika laa caqla maca anaqli. Wax caqli ahoo la ixtiraamahaya male naqliga iyo diinta Qur-aanka iyo xadiidka markay meesha yaallaan. Haddaad tidhaahdo ani caqligayga ima tusinayo xadiid uu meesha yaallo, aayad ay meesha taallo, caqligaadii iyo lismar barbardhigahayo aayaddaa iyo xadiidkaa. Maxaa yeele waa waxyi waxan. Caqligaadu marka iyada ixtiraam ma laha. Ijtihaadkuna ma aha inuu naska ka hor imaado oo did ku noqdo iska hor imaadaan. Culummada marka ahlu sunnaha waxay dhahayaan laa caqla maca naqli, caqli la ixtiraami ma jiro haddii naqli lahayo ama maaragtay xadiid lahayo ama aayad lahayo. Markay saa leeyihiinna ooma jeedaan in aad naska caqli la'aan qaadato, oo caqliga sidii aan soo hormarinay waxaaba daruuro uu u yahay qofkan in takliif la saaroo la dhaho waa tukan, ruuxaad disho waa laguu qabsan, waxaad samayso waa laguu qabsan. Caqligaa ka horeeya. Caqliga hadduuna lahayn loomaba haysto. Laakiin waxaa la diidi kalaamka Ilaahay iyo kalaamka nabiga inaad ka hormariso. Waxaa kalooy dhahaan culimmadu la ijtihaada maca nas. Meesha hadduu nas yaallo, aayad ay taallo ama xadiid u yaallo, ijtihaad lagaama rabo. Aniga waan dadaali oo sida aan maaragtay xaq u arkaan yeeli maya. Ilaahay wuxuu yidhi haddii lagu dhaho, maxaad adi dhihi? Nabigu wuxuu yidhi haddii lagu dhaho, adi maxaad dhihi? Doorashaba ma lihid. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Hadday Ilaahay iyo rasuulkiisu wax xukumaan, iyagu doorasho ma laha. Sidaa uu Ilaahay iyo rasuulkiisu yidhi baad ku gowracan tahay, wax kalood la imaan kartana ma laha. Taa iyada abaa laga wadaa. Macnaheeduna ma aha naska inaad qaadato adoon fikirin oon dadaalin, ee macnaheedu waxaa weeye adiga oo naska ka hor imaanaya ha dadaalin. Tusaale ahaan, haddii aad aqrido hadalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, alwuduu'u halaatan, faman zaada faqad asaa'a wa tacaddaa wa dalama. Saddex jeer baa la ogol yahay weysada. Yacni marka aad xubnahaada weysaysanayso, sideedaba weysada saddex saddex inaad ka dhigto waa sida ugu kaamilsan. Laba labana waad ka dhigi kartaa, hal halla waad ka dhigi kartaa, laakiin afar kama dhigi kartid. Afar iyo shan iyo lix iyo waan ku kordhin maya, waa bidca idaafi ah, waa waxa lagu sheegaayo. Maxaa yeele sharciga waxaa soo aroortay waa saddex. Xadiidkan marka muxuu ku yidhi? Weysadu waa saddex jeer, saddex saddex wey.
Laakiin wax dheeraad a maya, lama ogolo inaad ku darto. Ruuxii sameeya wuu gardarooday, xaddiguu ka baxay, dulmi buu sameeyaa ley, gardarruu sameeyey, taasuu la imaadaa ley. Tusaalahaan sidaasaa leey. Waxaa waadixa xadiidka isaga ah in aan la siyaadinaynin oo saddex laga badinaynin, saddex jeer. Qofkii marka ka badiya intaa gardarruu la imaaday, dulmi buu la imaaday. Isagoo aqriyay xadiidkii Caliy bna Abi Taalib ana nebiy sal alla alay slam tawada'a halaaan, nabigu saddex buu weysaystay, saddex saddex buu xubnaha mariyey. Nin baa imaado wuxuu yidhi maya, aniga saddex meehe, afar baan ka dhigi oo shan baan ka dhigi oo intaan rabaan ka dhigi. Maya, salaada hadda cishaha ee inoo soo socota afar ragcadood baan tukanaynaa, shan hadduu ku daray imaamku kas salaad inooma jirto, way buri. Saddex hadduu ka dhigana way buri. Maqribku ka horraysay maxaan ka dhigannay? Saddex. Tadha maxaan ka dhiganaynaa? Afar. Salaad subax maxaan ka dhiganaynaa? Labo. Haddaad dhahdo wallaahi waan kordhini, maxaa khayr dheeraada weeye? Awa khayrka aad sheegayso ma Ilaahay yaad kaga dayanaysaa? Intaa ka keenta ciddaad kaga dayan waa ayo? Shaygan bidcada idaafiga ana waa sidoo kale. Nin baa wuxuu yidhi kitaab baan aqrinayay, wiil yar baa ii imaaday, wuxuu i weydiiyey buu yidhi, adeerow marka taraawiixda la tukan hayo oo salaada dhexdeeda lagu jiro, marka ragcado la tukado la yaro fadhiyo, qul huwallah haddii la aqriya ka waran? Markaasaa inuu yihi waa bidco. Wiilkii baa iga tegey. Odaygii baa ii imaaday buu yidhi, aabbihii ahaa. Markaasuu yidhi wiilkaygaa kuu imaaday, wuxuu ku weydiiyey taraawiixda dhexdeeda ma lagu aqrin karaa qul huwa allaahu? Waxaadna tidhi ma ahe, waa bidco, laguma aqrin karee. Aniguna anigaaba aqriyaba, magaaladaydoo dhan baan mas-uul ka ahay oo marka taraawiixda laga baxoba maxay ahayd soo aqriya qul huwallahan dhahaa, anaa bilaaba, waa layga daba aqriyaa. Adeerow, soo Ilaahay soo nabigu ma dhihin calayhi salaatu wasalaam hal qul huwalloo la aqriyo qur-aanka oo maxay ahayd saddex meelood meel bay u dhigantaa, saddex jeer haddii la akhriyana qur-aanka o dhan oo la aqriyey wey? Haahe, waan idhiye wuu yidhi nabiga, laakiin adiga hadda meesha aad ku aqrinayso ma nabigaa ku aqriyaan idhi buui. Maya, soo khayr un lama imaan, anu qulhuwallun baan aqriyay, ma dembi baan sameeyey buu yidhi wy. Yaa haddee qulhuwallahan aad aqriday yaad kaga dayanaysaa? Nabigu taraawiixda markuu tujiyo qulhuwalle ma aqriyay? Maya. Adi intaa ka keentay, aduma mutabic baa tahay mise mubtadic baa tahay? Mutabic baa la rabaa. Sideedaba kelimadan laa ilaaha ila allahu muxammadun rasuulullaahi, innaga meel aan Ilaahay u marayno nabiga ahayn ma jirto, saasay ka dhiganta. Tafsiirkeedu waxaa weeye daacatuhu fii maa amar, nabigu wuxuu amray in lagu adeeco, wa tasdiiquhu fii maa akhbar, in loo rumeeyo nabigu wuxuu maaragtay sheegay, waijtinaabu camaa nahaa canhu wazajar, in laga dheeraado nabigu wuxuu nahiyey oo uu diiday, wa an laa yucbad allaha ilaa anlaa yucbad allahu ilaa bima sharac, in aan Ilaahay lagu caabudin wuxuu nabigu jiday mooyeen wax kale. Waxaad Ilaahay ku caabudayso waa inuu yahay wax aad nabiga kaga dayanayso. Macnaha Muxamadun rasuulullahi saasay ka dhiganta, yacni waa in Ilaahay loo sii maro waddadii nabiga. Diinta waxaa la rabaa in aadan dhinacaana ooga bixin kana gaabinin. Daboolka hadda la saarahayo dheriga hadduu ka dheeraado lama rabo, hadduu ka gaabtana lama rabo. Maxaa la rabaa? Inuu la ekaado, sooma? Saasoo kalea lagaa rabaa adiga diinta in aad ku ekaataa lagaa rabaa. Laakiin inaad dhahdo waxbaan ku dari. Xilliga nabiga calayhi salaatu salaam saxaabada kuwo ka mid ah baa u imaaday, rag saxaabada oo aad nashaad u haya oo jecel in ay cibaadada aad u camiraan baa nabiga u imaaday calayhi salatu salaam. Gurigiisay imaadeen, waxay weydiiyeen nabiga cibaadadiisa. Markii loo sheegayba waxay yidhahdeen, yaa Allaylahay, Cibaadada aad ooma badnay, annaga intaa ka badan baan awoodnaaye, nabiga dembigiisii hore iyo kii dambe waa la dhaafaye, innaga aan dadaalno. Haye, mid wuxuu yidhi aniga maalin oo dhanna waan soomanaan, habeenkii oo dhanna salaad baan u taagnaan. Mid wuxuu yidhi anigu maba guursan hayaba. Midba waxbuu ku dhuftay. Nabigaa loo sheegay calayhi salaatu salaam, wuu u yeedhay, war ma saasaa dhahdeen? Haa. Wuxuu yidhi maya, anugu waan soomi waana afuri, salaad baan u taagnaan, waan u kici, waana maxay ahayd, waana seexan, haweenkana waan guursan. Faman ragiba can sunnatii falaysa mini, sunnadayda ninkii nacana iga mid ma ah. Aniga sunnadayda ninkii naca iga mid ma ah. Waxa lagaa rabo waa itibaace. Diintu sideedaba wax uusan qofku kari karin oo adag ma aha, waa shay qofkii dadaala fidradan bini aadamka la socon kara. Waxaad u baahan tahay marka inaad isku ad adkaysa lama rabo, in aad mustahbil noqoto oo waxba aan mid aan waxba dan ka lahayn inaad noqotona lama rabo. Waxaa la rabaa si dhexdhexaada inaad u wado. Khayru lumuuri awsatuhaa. Nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu salaam? Sadiduu waqaaribuu, war dhexdhexaysta. Waxaa weeyaan arrinta toosiyoo dhexdhexaad ku socda. Lama rabo inaad ka dheerayso xiinkaada, lamana rabo inaad ka gaabiso. Si dhexdhexaad aa la rabaa inaad diinta ugu socoto. Almuhim, waxaan ka hadlaynay waxaa weeyaan caqliga qofka bini aadamka ah naska wada uu la socon karaa. Diintu way tamjiidisay, diintu aad bay u ammaantay caqliga oo qur'aankaaba aad loogu ammaanay. Ninka hadda qur'aanka aqriyoo kale, hal fii dalika qasamun lidii xijr, markuu Ilaahay walfajr walayaalin cashr washafci walwatri walleyli idaa yas, hal fii dalika qasamun lidii xijr, dhaar buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuu ku dhaartay. Markaa kadib baa wuxuu yidhi dhaar ma u noqonayaa qof caqli iskale taas? Xijrigu marka waa caqligaa laga wadaa. Taa marka maxay tahay? Waa caqligii oo la sharfinayo. Oo caqliga maxaa xijri loo yidhi? Xijriga waxaa la dhahaa qofka la xabiso ee la ilaaliyo. Qofka caqliga leh caqligiisu wuxuu ka xabisahayaa xumaanta. Xorriyad taam ah qofku ma yeelan karo hadduu caqli leeyahay. Qofka xorriyadda dhammayska tiran leh qofka waalan wey. Ruuxa waalan hadduu doono dow buu iska soo tuuri, hadduu doono laamiga dhexdiisu seexan, hadduu doono bannaankaantu maryaha isaga furu isagoo qaawan socon. Laakiin ruux caqli lama yeeli karaa? Kama suurowyo. Sidaa daraaddeed caqligu waxyaabaha ay diintu ay sharfisay buu ka mid yahay. Waxaa kale yani khawaarimulmuruu oo dhan buu ku diidayaa. Ilaahay waxaa kaloo uu yidhi watilka alamhaalu nadribuhaa linnaas, kuwa waa tusaalayaal aan dadka u yeelayno, wamaa yacqiluhaa, mana fahmo oo ma garto, ila alcaalimuun, kuwa caalimiinta mooyaane. Idan caqligii baa la sharfiyey. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun, kitaabkan waa kitaab aan kuu soo dejinnoo barakaysan, liyadabbaruu aayaatihi, si ay dadku oogu tadabburaan oo oogu fikiraan aayadihiisa macnahooda, waliyatadakkara ulul albaab, si ay oogu waansamaan kuwa caqliga iska leh. Kaan caqli lahayn ma waansamahayo. Idan caqligu qiimo dheeraadoo aad u weyn buu ka leeyahay, laakiin waa xaggee meesha la rabo in loo isticmaalo? Waa markuusan naska ka hor imaanaynin, aayad markuusan ka hor imaanaynin, xadiid markuusan ka hor imaanaynin, diinta markuusan ka hor imaanaynin wey. Laakiin bidco inaad la imaato oo adiga aad tiraahdo maxay ahayd kalaamkii Alliya kalaamkii nabigaan ka hormarinayaa caqligayga. Dibigan xadiidka waxyaabo fara badan oo u sugaa jira. Nabiga calayhi salaatu salaam tusaale ahaan wuxuu yidhi haddii uu ku dhaco weelka ama cuntada aad haysato daksi, hadduu ku dhaco daksiga tiimbi oo iska soo bixi. Maxaa yeelay Labadiisa baallood mid buu cudur ku wataa, tii uu cudurka ku watuu ku ridi, midda kalaa daawo u ah, ta kalena daawo ku wataa. Si ay daawo isugu noqdaan dhumbi, kadibna iska soo tuur. Markii la baadhay xaqiiqadeedaa la soo taabtay. Tusaale ahaan, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofku markuu habeenkii seexdo oo hurdada uu ka soo kaco, yuusan weelka gacmaha gelinin ilaa saddex jeer uu ka dhaqo, uu ka faraxasho. Ruuxa habeenkii baryey guriga, markaad habeenkii seexato, hurdada aad ka soo kacdo, ood rabto maalan inaad weysaysato ama biyo unaad isticmaasho, biyaha isagaa ilaa aad marka hore saddex jeer gacmaha dhaqato weelka ha gelinin. Waa xadiid nabiga calayhi salatu salaam ku yidhi. Nin baa wuxuu yidhi, ma ani gacantaydaanan maxay ahayd ogeyn meelay bariday, waxaas waxba kama jiro. Dadkan calmaaniyiinta habeenkii dambe wuxuu soo toos isagoo dabada gacanta kula jirto, waa lagu imtixaani. Marka waxaa weeyaan nusuustan Ilaahay subxana wa tacala, innaga caqligeenna iyo aragtideenna iyo waxaan gaari karnoo dhan waa qaasir. Derbigan wixii dhinacaa ka taagan kuma arki kartid adiga indhahaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba isagaa og. Nabi Muxamedna calayh salatu salaam waxyi baa wax walba loogu sheegay. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nabigu kuma hadla hawadiisa, wax isagu iska doono kuma hadlo. Waxa uu ku hadlay waxaa weeye un waxyi xag Alla ka imaaday oo loo waxyooday unbuu nabigu calayhi salatu salaam ku hadlayaa. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay inaad waxyigaa isaga aad la imaato ayaa loo baahan yahay. Maxay ahayd inaad ixtiraamto ayaa loo baahan yahay. Haddii marka aad tidhaahdo maya, anugu waxyi ma ixtiraamahayo, anugu waxaan rabaan iska samaynayaa, anugu maxay ahayd bidcadaasaan yeelayaa, anugu sidanaan yeelayaa, maya, arrinkaa arrin ma aho loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inaad caqligaada aad u isticmaasho meelaha bannaan ee diinta inaad u isticmaasho ayaa loo baahan yahay. Looma baahno inaad maaragtay waxyaabo faasida oo aan loo baahnayn aad la imaato, looma baahno. Waxaan u baahannahay marka in aan aad iyo aad iyo aad iyo aad u dadaallo. Maalan waxyaabaha ay inkireen ay dhaheen annaga caqliga annagu ma gaadhahayo gaaladu, waxaa ka mid ah cadaabulqabri. Waxay yidhaahdeen ruuxa markii la aaso, waxaad dhahdeen cadaabulqabri baa jira, cadaabka ruuxa lagu cadaabi. Haddaan qodno godkii waxaan ugu tegayna male, ruuxa lafiisun baan ugu tegaynaa, labadii ruux waa isku mid un. Waxaa la yidhi markoo lagaga jawaabay, laba ruux baa isgarab jiifta, way hurdaan. Mid baa ru'yo wuxuu arkahayaa argagax leh, caawo idil buu marka balaaye iyo bahallo cuni iyo wax iyo u arki oo uu ka carari. Midna wuxuu arkayaa nicmo iyo janno iyo adduun iyo wax uu jeclaado oo u dhaho yaa iskaga sii jira. Labadii ruux haddii la toosiyana mid walba waa iska caadi, wax ku dhacay ma laho. Kanna wuu jiifay oo wuu cadaabnaa, kanna wuu jiifay oo wuu jannaysnaa. Waaba adduunkiiba intaan aakhare la gaarin. Bal idinka wax dhaha, ilaa waxaad tidhahdeen maxay ahayd inkan annaga caqliga annaga arrinta iyadaa nama tusinayso. Marka arrimaha noocaas oo kaleeta ah waxaan u baahannahay inaan iska ilaalino oo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala oga dambayno. Haddii lagu dhaho Ilaahay baa yidhi, adu doorasho ma lihid. Haddii lagu dhaho Nabi Muxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam, adu doorasho ma lihid. Ee waxa aad leedahay waxaa weeyaan uun waa in aad dhegaysato oo aad qaadato Nabi Moxamed sida uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sida uu yidhi maxay ahayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ma aha adi doorasho aad leedahay, ma aha adi wax aad doonayso oo adi si gaara aad u qaadanayso, ma aha diintii in aad ka hor imaato oo wax aan loo baahnayn aad la imaato, looma baahno. Waxaa loo baahan yahay in aad iyo aad qofku u dadaalo oo Ilaahay iyo maxay ahayd nabigiisa uu ku xidhnaado.
Ilaahay naga dhigo kuwuu diintiisa qaata oo nabiga raaca oo bidcada iska ilaaliya oo balaayooyinka dhacahaya Alla uu ka leexiyo oo khayrka sida uu yahay u dabaqa, islaamka iyo diintiina sida uu yahay u qaata. Sidaa iyada Ilaahay naga dhigo, shayaadiintana Allah naga qabto, muslimiintana kor Allah ka yeelo, gaaladana cagta hoosteeda Allah geliyo. Hada billahi towfiiq, wsala allahu cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.